Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo qaaday tillaabo ka yaabisay mucaaradka Somaliland kadib dhaqaalihii la siin jiray mucaaradka oo war cusub uu ka soo saaray. Warar kalenu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramaya in ay la wareegeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolkaasi. Warar kale ee barnaamijka waxaa ka mid noqon doona wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo gaaray Taleex, muxuu halkaasi ka sheegay xilli Puntland ay markaasi deegaankaasi sheegto inay ka taliso? Qodobadaasi kuwo kaleynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mida gobolka Gedo, islamarkaasina ay kala wareegeen deegaanadaasi. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xilli maalintii afraad uu galay howlgalka sifaynta iyo ka dulqaadada dhibaatada shacabka ay ku hayeen Al-Shabaab ee gobolka Gedo ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab looga burburiyey howlgalladan talisi ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanka Riidab oo qiyaas ahaan magaaladan Baardheere u jira 40 kilomitir oo ay ku aruurinayeen howle ay ka dhaceen shacabka. Sidoo kalena lama aysan kulmin ciidamada xoogga dalka wax iska caabin oo dhanka Al-Shabaab ah. Waxaa gelinkii dambe ee shalay ciidamada ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ay dagaal kula wareegeen deegaanka Daar Maclin oo magaalada Baardheere u jira 30 kilomitir, islamarkaana Al-Shabaab loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la geeyey deegaanada Ceelcadeed, Ceelgaduud iyo deegaano badan oo ay ka taliyaan, waxaana gaaray sida ay soo warinayeen dadka deegaanadaasi khasaarihii ugu badnaa abid. Saraakiisha ciidamada ururka 49aad ee hogaaminaysa howlgalladan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in deegaanka Daar Macalin ay weli haatan ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, howlgalladan ay sii soconayaan ilaa maa laga gaaro deegaanada qorshaysan ee cadowga shacabka ku dhibaateeyaan. Abaandulaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ee magaalada Baardheere, Xidigle Maxmedule Cabdulaahi Xirsi oo hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay weerarkan.
Waxaan ka howlgalnay Soona Baardheere meel u jirta kilomitir ahaan ilaa 45 kilomitir, halkaas ay ku dhowmaalaysan jireen nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Ciidamo qorshaysan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saa ka howlgalay. Bar fadhiisin ay ku lahayeen bay halka ahayd, kuna gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed, kuna aruursanayeen xoolo ay ku sheegeen inay ka tahay, laakiin dhac iyo qaatul dariiqnimo ay ahayd. Waxay ku aruurinayeen gaadiid u yaalay talis ciidan bay u ahayd. Dee nimankaanu dagaalkii ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ama dowladda waa looga adkaaday. Waxay marka ku joogteen shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan, neefka ariga ay la qabsadaan, hasha la qabsadaan, qof walba oo dhaaqa mataqaanaa hadduu koob shaxa wata ay kala barshubtaan bay go'aankooda u noqday. Annaguna dee waxaan u dhaaray dhiigga shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadino guushooda iyo maxaa weye sumcadoodan aan ilaalino. Saa darteed marka dagaaladan qorshaha dagaalka wuu socday ayaantaanba. Hadda dagaalka marka wuxuu qayb ka ahaa kii ay xoolaha ku aruurinayeen oo ahaa in waxay ku sheegeen sakawaad. Annagoo ka faaidaysanayna shacabka Soomaaliyeed inay xogta keenaan, yidhahdaan meeshaan nimanka wax ka aruursanayaan, kaalay naga qabta. Annaguna dee taasaan u taagneen. Annagu sirdoonka iyaga mataqaanaa waxaa weye iyo xogta habka aan xogta u helno waxaa weye waa inta badan shacabka Soomaaliyeed baan ka helno. In marka aan guulaysan waxay qayb ka tahay in shacabka iyo ciidanka garab taagan yihiin. Dee dagaalka Al-Shabaab aan kula jirnana dee waa kii ay dowladda hore uga shaacisay ayaga lagula jiray weeye. Haddii marka talis ay lahaan jireen, haddii degmo laga qaban jiray, midnana maahan. Hadda waxaa weeye inaan dameeraha la dhaansan rabno, haddii inaan dameeraha la dhaansano, meesha tagaan aan tagno, qofka shacabka hoos taagaan waxaa weye kun shilin Soomaali ay weydiiyaan, inaan nooga qaadnaan shacabka siinaan rabno haddii Ilaahay maan dhiga. Marka uma suurtoobaysa haddii Ilaahay haddana wuu socdaa qorshihii, guusha koowaadna waa la gaaray, wuuna sii socon doonaa howlka haddii Ilaahay. Dee intay nimankaan maraan annagu ayaga umaan la midna, intay maraan waa dad mari karaan nahay oo weliba ka awood badan. Ciidankanaga ciidan tababaran weeye, u tababaran howlgallada qorshaysan, aad u fulin yaqaan. Hadda ka horna dee shan iyo lix marxalado ama toddoba ama dhihin waxaa ilaa 4 sano markaan aan deganayn ilaa 60 kilomitir baan dhumuc fog tagnay oon cadowga mataqaana ka soo qabanay. Taa marka waxay qayb ka tahay habku ciidankana u tababaran yahay, sidaan uga faa'iidaysan cadowga mataqaana meelaha uu ku jiro iyo shacabka Soomaalida siin barina garab taagan baa taas mataqaana leedahay.
Waxaana degaan xaaladda deegaanka Daar Macalin oo gelinkii dambe ee shalay uu ka dhacay dagaal, islamarkaana ay kula wareegeen ciidamada xoogga dalka gacankuhaynta deegaankaasi Daar Macalin ee hoostaga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegaynaa, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Taleex ee gobolka Sool, xilli halkaasi Puntland ay sheegatay inay ka taliso. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa saaka siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Wafdiga wasiirka ayaa deegaan walba kala kulmayey soo dhoweyn heer sare ah, isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Xaysimo. Wasiirka ayaa gaadhay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex, halkaasi oo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada taariikhiga ee Taleex. Dadyow tiro badan oo sita calanka Somaliland iyo sawirka wasiirka ayaa la arkayay, kuwaasi oo ku jira safaf dhaadheer sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wasiirka iyo wafdigiisa. Wafdiga wasiirka ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda taariikhiga ee Taleex, iyadoona la arkayay dadweynaha u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ku dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan wasiirka, iyadoona xaflad gaaban loogu qabtay gudaha.
Horumarinta iyo khayraadka biyaha, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir, ku soo dhowow gurigaagii Taleex oo aannu diyaar ku ahayn, oo safarkuuba xogtu wayba naga daahday ilaa intaannu ka warhelay aanuba taagnayn, waanuba taagnayn.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Wasiir, ku soo dhowow deegaankaagii, gobolka taariikhiga ah Xaysimo, degmadiisa Taleex. In badan baanu ku sugaynay, diyaar ku ahayn. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, waxaa timid deegaankaagii si kaliya laaba. Wasiirka iyo wafdiduu hogaaminayo, waxaanu leenahay deegaankiinni baa timaadeen, dhulkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen oo idin sugaya oo idin eegana. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaaranayno ka timi, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, egas wasiir, egas wasiirkii hore maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baan soo dhoweynaa.
Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Soomaali meel kastaba hama wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahayba.
Saacadul wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hogaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaadhan oo timi, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex. Kalgacal iyo soo dhoweyn, ehelnimo, wadaninimo baannu idinku soo dhoweynaa. Soo dhowaadaannu idin leenahay.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Diiriye ama Koore, ninkii misuu u yaqaano.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka khayraadka, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira. Waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna ciidamada qaranka iyo biliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahay soo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa u mahad celin u jeediyey shacabweynaha kala duwan ee degmada taariikhga Taleex sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in mashaariic badan ay ka
Waxaan marka hore salaan kasha iyo laabta ka soo goday idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayey. Intii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta, kelmaddaa waxaan rabaa reer Laascaanood inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, marka deegaanka beesha dhexe la eego, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maanta da' baan ahay, retire baana, 60kii wax yar baa iga dhiman. Intaan xoogga lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayey waadii hor taagnayd. Maanta waxaa isku soo dhacay anigii oo da'ah iyo idinkii oo Somaliland. Gobolka Sool iyo gobollada ku xeeranba nin gadaal u baqa oo aan hadalka odhani inuu ina ka yimaado ma rabno. Waxaynu rabnaa nin Somalilandna wax tara, meesha uu ka yimidna wax tara. Caqliga in laydinka caayo maaha, caqligiinna in la caayo qofka idinku yidhaahda waxbaynu wadaagnaa oo aad Garowe aragtaan Taleex baa wax la wadaagta, inuu caqligiinna caayo maaha. Annagu waxaannu leenahay idinkoonna diidanaa baannu idinku dullisayn, idinkoonna hiiraamaya yaannu lacagta idin siinayn, idinkoo diidan baannu mashaariicda idinku dul samaynayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wixii shiran waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa: golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa Sabtidii 30-ka Nofembar 2019 meel mariyey odoros miisaaniyadda sanadka dambe. Golaha wasiirada ayaa bilii hore ansixiyey miisaaniyadda oo gaaraysa ku dhowaad 330 milyan oo dollarka Maraykanka. Ka hor inta aysan meel marin, mudanayaasha ayaa dood adag waxaa ka yeeshay miisaaniyadda iyo xaaladda dhaqaale ee maamulka goon iskutaagga ee Somaliland. Qodobada dooda ugu adag laga yeeshay ayaa waxaa ka mid ahaa in sanadkan dhaqaalaha Somaliland uu hoos u dhacay 35%. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, adorosta miisaaniyadda ayaa lagu saleeyey baahida ka jirta caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta. Haddaba lifaaqa miisaaniyadda oo warbaahinta loo dusiyey ayaa muujinaysa in sidoo kaleeto hoos loo dhigay habka xisbiyada maxalliga ah ee kale ah Wadani iyo weliba UCID oo ku xusan lifaaqa miisaaniyadda. Go-aankani ayaa waxau kusoo aadayaa xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Khilaafka ayaa salka waxauu ku hayaa doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo 6dii sano ee lasoo dhaafay ahayd mid aan qabsoomin. Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha UCID ayaa sheegay in taageerayaashooda ay markaasi ku boorin doonaan in aysan bixin canshuur haatan haddii aan la qaban doorashada codaynta. Sidoo kaleeto waxaa miisaaniyadda hoos loo dhigay lacagta ku baxaysa ololaha aqoonsi u raadinta Somaliland, sida ay warisay saxaafadda. Lacagta haatani la gooyey ayaa waxaa sida ay ku xuseen warfidiyaanada waxa ay dhan tahay adduun lacageed oo 1,500,000 oo dollar. Haddaba miisaaniyadda Somaliland ayaa tan iyo sanadkii markuu ahaa 1991-dii sheegtay in ay madax bannaan tahay, balse aanan helin aqoonsi caalami ah oo beesha caalamku ay ka heshay. Guud ahaan daawal dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqidaada wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.